Saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaha shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jibaab yar inta inta kasii ugaaska runtii wali shal gordo waaye qarangmanada iyo qabiilnimada i meel isu ka hadalahayo wala lakarooga i wala iin ugaas manaha arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorada deegaankii haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga ilan gorada wa aha shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi hoob ana shabaabka barbar dagaal fadi madi hore arday ka barbar dagaal fadi. Ugaas shabaab dowlad ma nagadaw, shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. In ana kamid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed, dowladda wal reer goone ley ma'a wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla anina dadkaasa ka mid aha. Uma asalaatu wassalaam calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin nabiyina Muxamadi waalaa aalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Awalan walin mahadnaga Ilaahi subxaana wa tacaala. Thaniyan wali kale mahad bileeran intaan ka jeedi fadeeye saraakiishii ama mas-uuliyiintii arday ka shaqayti in aan mayla raayis difanka nagada deegaanka, khaasatan mayla raayis Baydhabo iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed diiwaanka nagada ka shaqayti aan mahadnaga. Maditaas inta ku gudub mahadnaga kolley intii magaagay kasaasa intii muuqay kasaasoba magaagay wali leray Ibrahim Manuura liera wali reer Koonfur Galbeed intii badan in igorodayan aan maleeye kooy wali in kooyay in aan mayla raayis xiili dowladnimada in aan kamid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed. Dowladda wal reer goone ley ma'a wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla anina dadkaasa ka mid aha. Wali kale mayla raayis inta fariin nka jeeday faday ama mayla raayis jawaabka sii faday saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaha shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jibaab yar inta inta kasii ugaaska runtii wali shal gordo waaye qarangmanada iyo qabiilnimada i meel isu ka hadalahayo wala lakarooga i wala iin ugaas manaha arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorada deegaankii aan haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga ilan gorada wa aha wali faylahaytay shalbarad maadaama lan wala barad inaad hatina manaha ugaas gumiyada marti waliba marti qaran iyo qabiil ama khiyaano iyo mana arday toosanaan inti shal fahanta iyada muhiiman hayti riinku wali arey dooga gorda gara gorda ka fayle ugaasow meelo qaran makahaynu qaranna manka edeegana wali lan edeegay wal ogi in aan mayla raayis dad oo wali in aan oga 10 sina hala dagaalamaayi aan hata mayla raayis garab jornagada miska baal dagaalama miska baal dhimada waliba waaha diyaar man ihi insha Allahu tacaala. Meeli mayla raayis hoob shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi hoob ana shabaabka barbar dagaal fadi madi hore arday ka barbar dagaal fadi. Ugaas shabaab dowlad ma nagadaw, shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. Wali kalenaaha lan odiya wa etaa marin habaabidoy dadka mayla raayis wax magaratada ama dhalinyarada arday maskanti on gaangaaran wali kalaha ugaas marin habaabidoy. Ilaahay obsoy hanagoy dowladda ama qaranka aad sheegahayd oo la dumyahay ma dumya, laakiin wali naqdo doona dadka qaranmanada arday walka qobdo doona, wali naqdo doona dadka qaranmanada arday inta kaadan ka dhiso doona. Marka insha Allahu wali kala sheegday adoo arday iyo been abuurdaas wal beese i wal xil alan ballan qaadina tak dhigay wali mayla raayis hoob beese dhihin ballan qaadina Wal an manaha madaas ahe wal Ilaahay ogiw, wal bani aadan ogii ma ah. Marka insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, koo dhex galay marka hadda may ka dhawaaqday inay macnaha Shabaab dowladda nagadaan tiimka duurka rooga ma Shabaab la shaqeeyahayana howlo sawalajar macnaha wal sheeg maadaama afkaabka sheegday.
Iyadan mahadsanta. Kolley geekata una dhomba riiwma anin deegaamadan walkase lang oo dowladun kamid ah kontaroораdan hooba dhaaf mayla raayis isoo dadkaas ogolaashan ka haysan mis ka mid hayna maseedo kor. Marka taas wal langluweydaw ma ah. Mayla raay haddii Shabaab meelin ogolayn, langna maroogo kor, meele langna bari galo kor, yowa kamid eyin insha Allahu tacaala. Waan wali ka shaqeeyana in mayla raayis dadkaas meelo rooga yoo badbaadisneenka baahan geek ugaaska nafsi ani badbaadi inka baahanyi, sida mana saaxiibkay wasiirkii amnigii hore ama saraakiisha kale meelo roogda. Insha Allah wali ka shaqeey doona intii yoo ka badbaadin mana odowkaas wal kasto mana yoo ka badbaadana ka shaqeeyna, waana biidnillaahi badbaadiyaana. Wal oo mayla raayis geeka laka fiirsado korma meeliyo hatu roogan ama in mana arday dadkaasi oo arday lamid nagadan mafadaana manoogohan wal unun baahan walaaladaana haddii sarkaal in iyo haddii mas-uul hor in iyo haddii dable inba meelo lanka baahanyi walka taran lafada untuu ma ah duurka ma ah meelaha ugaaska ka hadalay farmintaanka faraay deegaankaasay mana arday inkastoon hata qabiil shugulanka lahayn dadka mana qabiil hebel qabiil hebel guraw fadaw mihi mayla raayis deegaan haan mayba degana dadka ana ka dhaladi ya mana arday bedsho i beertiyo kiyaana. Marka ugaaska nafsi marna meela marta key ilan ogdaada reewinka mayba aadan liya geek haddii anan taku taba tusaale ahaan gelgelseeda siraaji martan nagda maha ugaaska nafsi hata ani marti in ey. Marka ugaasow tartiibsoya ka laha mayla raayis anin hataa i naganay lang martiidis dhibaatay ay naganay majeeli mana arday ugaas maadaama gurigay marta ka ey in mana ardaynata waxyaabaha qaar era miidin ang marsi mayla raayis diyaar man ihi.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran?
Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.